Fuud hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah maamulka markaasi Waqooyi Bari xaruntiisa. Mas-uuliyiintan oo isugu jira xildhibaano kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wufuudani horkacaya taliyaha markaasi ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag. Waxaana sidoo kale uu helinaya kolonyo ciidamaha oo la filayo inay sugaan ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi tegayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar la filayaa inuu Sabtida soo aadan ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona safarkaasi ay ku helinayaan markaasi wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golayaasha dowladda. Waxaana la filayaa in Laascaanood ay martigeliso shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Qorshaha iyo sababta shirka lagu qabanayo markaasi Laascaanood golaha wasiirada iyo inay isku raacaan labada mas-uuli ugu sarreysa dalka, dowladda dhexe oo dhanna ay u guurto Laascaanood toddobaadka soo aadan, waxa ay markaasi timid kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay caalamka u sheegtay inay ka taliso 50% deegaanadii Ingiriisku gumaysan jiray, islamarkaana ay ka dhisan yihiin maamulo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka hor sheegay safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Abuukar Baalle in 50% ku dhowaad ay maamulaan markaasi dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, islamarkaana gobollo yar keliya uu ka taliyo nidaamka gooni goosadka, kuwaasoo xitaa qaarkood dadka ku nool ay u afduuban yihiin, islamarkaana aysan aqbalsanayn nidaamka gooni goosadka ee Somaliland. Qorshahani waxa uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay doonayso inay caalamka uga tusto, wana dhabaydo hadalkeedii ay ka sheegtay fagaaraha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee New York, iyadoona la filayo in warbaahinta caalamka, gaar ahaana kuwa Carabta oo hadda si weyn u taageersan dowladda Soomaaliya, ay tabiyaan shirka ka dhacaya Laascaanood, maadaama uu yahay mid muujinaya in Somaliland dhulka iyo qariirada ay caalamka ictiraafka ku weydiisanayso ay dowladda Soomaaliya qaarkood ka taliso. Dhinaca kale, Somaliland ayaa tallaabadani si weyn uga xanaaqsan, waxa ayna ka digtay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego Laascaanood, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ay ku hanjabeen in ay weerari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan in ciidamo fara badan Somaliland ay keentay dhinaca Og, kaasi oo ah furin markaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari ex SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland. Dhinaca kale, ciidanka markaasi halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa wada markaasi guluf iyo dheeraada oo lagu sugayo amniga kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo la filayo inay martigeliso Laascaanood.